Haysta wixiisa qof oo laablaab iyo igu sawir iyo leefleefay maaha. Istaahil Cumar way ka go-an tahay naagta inuu soo afjaro. Then meeshii u qabsatay, waryaa aday gabarta waa la naacaysaa sabab inaa dhaha dabcan Yus boos soo qabo. Haddana Cumar soo celi, Cumar soo celi. Anaga marka tiimka meesha xala waa joognay, Cumar soo celi, Cumar. Marka Cumar waa iska baxaba, fahmay? It's midnightna way ahayd, leedayd waa iska seexdaan, waa ka degay. Marka waxaa kuu sheegaa, qofka markaad wax wada sameynaysiin oo idinka go-an tahay, waa inaa straight ahaataa. Inaad dhahdo maahan markaa Cumar meelo kale ku aragtiin inaad qabsatiin, mar kalena qolkiisa ugu timaadiin inaad dhahdin style saan waa style fadaro waay, style Soomaali ma baha. Naagtan Oromo waay, Soomaali maa naagtan. Qofka biniaadankana wuu xishooda, waana qof labeeb eh. Qofka hadduu xataa sharmuutiyaho Soomaaliyaho, at least wax yar xishood uu leeyahay. Ninka khaniiskana ma xishood, rumanti masabeen ma xishood. Marka naagtan Soomaaliya hal maanta uga soo wada jeesateen. Xataa TikTok anaga Toobiya iska falanqeysan jirnay, awl waxbaa la falanqey jiray, wixii dhan mawduuci dhan ay naga bedeshay. Habeen iyo maalin wejigeedaasaan hortaagan meeshaas aad wax haddaad maaragta daawo iyadaa kaasoo horbaxayso. Marka waxaa laleeyahay runay sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Intaan waa soo daaliseen, waa soo wadeen. Hadda ummadii dhan waxay bilaabeen sidaan oo kale inay qol soo furtaan ee ikan ay falanqeeyaan ee ka hadlaan. Marka waxaa ku dhihi lahaa Cumar abow, you are working hard, shaqo weyna haysaa, ku socaa ku dhihi lahay, ha ka istaagin, hana joojin. Rune, thank you about.
Ani waa ka moogtaha Omo Yaasir, ani dadka waa ka xishooda, ani waan fahmaa, waxaan moodaa garabdaar inaan qabaya. Qof kasta oo laasim Ha habar hoos ka waran, Omo Yaasir.
May waa ku arkay hoosa kaa daawadaani. Meel dheer wax ka aragtaade.
Haa.
Haddaas waa ku fiirsadaan.
Aniga qofka markan, wallaahi bilaahi, qofka garabdaaraan qabaa, garabdaar wax la dhaho, qofka anoo fahansan ma arka afka marka anaga daacaday naga tahay, ani nabad jecel mar iyo gabdho badan markaas wayna aamusiina, waa arkay aamus ha ay sugaa garda ha dadka iswaawaala ma aragta oo mar walba iska dhigo hal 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 oo qolka inay qasaan rabaan ma aragta, waan fahmay wallaahi.
Cumar haa.
Dadkaas
Mar waxaan isku dayaa mawduuc in ilka bedelo, mar sheekalana ila alifaa.
Alla maxay fahantay Uma Yaasir, aqliga Ilaahay kuu deeyo.
Hoosa idinka daawadaana.
Laakiin qoftaas lagama filayna, qofta khatar iska dhigaysa hala kala aamuso dadka haka Allah yaa Ilaahay yaqaano.
Waa ka Cumar waa ogyahay.
Screenshot aan kasoo qaadaynaa, screenshot iyadoo joogto. Aniga qolkaas Istaahil waa daawadaa. Aniga mideeda kale weligii qol ma aana qabsan, kamana aana hadlin, wallaahi oo bilaahi tallaahi, malaa'iga garbeyga saar. Qolkaana iigu horeyda qolaa ka hadlo. Ayada markaa arka qolkeedana waa fiirsadaa horta, family fadaro, family fadaro.
Amaaley, dad badanaa lasoo qabtay, dad badanaa lasoo qabtay.
Ani ma fiirsado Commentina uma qoro inkaar qabtada.
Waxay tiri mataqaanaa commentigana waxay tiri qalbi jaba, commentiga qalbi
Amaaliyaa lasoo qabtay tiri Amaaley, waxaa ogaatay
Soo qaba maaya, soo qaba.
jaba ugu riday tiri qalbi jab.
Baandada hoose waxaa ogaataa qofkii nabiibaha ah oo labada wejila, wallaahi dadka Ilaahay ka jeesanaa, Ilaahay ma arkayaan xataa ma urinayaan xataa wallaahi nabiib ha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay xataa dadka Ilaahay ka jeesanaa nacalad oo Ilaahay aan wala kulmayn maalinta yaamal qiyaamaha waa dadka laba wajiilaha ah.
Waxaa la yidhi annamiim annamiimu laa yadkhulu annamiimu laa yadkhulu ljanna waaye annamiim laa yadkhulu ljanna, Ilaahay yidhi wallaahi.
Qofkaana qof kale hadhow qof dad waxaan aragna common u qoraayo oo dad dhahayaan aragna waan ku wadanaa dad oo waxaa la arkay. Subxaan Allah, subxaan Allah. War hal waxaa fiican hal wax le inaad ku socotiin, Ilaahay ka baqa, yaa ka cabsanaysiin. Hadda saaki waxaa arkay weero oo intay soo saaratay sawirka Maamalyuun oo Maamalyuun oo timaha dhan rafaad caytamaysa, Maamalyuun oo soo korta Maamalyuun oo soo korta Isla markii waxay tiri raalli aho, waa igu qabatay, waa sawirka dhan ay bedeshay.
Alla weera maanta way caayda maama Malyuun.
Ka waran Nadar, kaamirada kugu furo taabiran kaamirada kugu furo Nadar.
Maama Malyuun maanta waa la caayay wallaahi.
Ah, marka ku socda, ku socda. Marka qofka haddaa mowqif leeda habar Nadar, ma kaamirada okay miya? Adaa adi maa furate Nadra, ma u jeedo Nadaray. Ah, marka wallaahi waa yaabe. Marka walaalayaalo, weligiin Ilaahay dartiisa wax walba wax haddaa bilowda ha ku ahaadaan. Weligaa dad ku raaligelinaysa dad inaad ku raaligeliso.
Warkaas ilma adeerayaa warka Ruunay
Ah, ku soco, ku soco habar.
Runay.
Ah, ku soco.
Waxaa dhahay muxuu ahaay, Istaahil hooyadeed ugaasa Daauud alaasho ku tiri habararey, haddaa gabadhan waxaan la ogay intaa Soomaali weyn soo hor fariisatid oo TikTok qol allaal qolka hartaa lagaa soo qabana, waxaa tiraa Soomaaliye gabadhaas qofkii ku shilin iiga diro isma sheegin ani gabadhaas waa habar Ciise Budiin Musa Budiin kale habarare intaas sameysta ugaasaa ku dhahay hooyadaa lagu dhahay maya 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 maya. Ugaas ay ka dhan way jartay. Marka Istaahil habarteed waxaan weyla og tahay, weyna ku raacsan tahay, shanta shilina meeshaas ka aruurisay u dirteen ku rabtaa. Waxaa kuu soo haray qabiilka hadda ay xoqanaysa marba dhees ree hebel siya, ree hebel siya, lii ciyaar dheesan xabba kama jiro. Qof waalidkiisaba oo fadaro u yahay noocaasooba soo deysto hooyada soo fadhiisay hadal.
War hadday daa uu tahay adeeradeeda la arki lahaa niyo oo agoon yar abtiyaalaha soo hadli lahay.
Haa. Hooyada wiil soo fadhiisay hadal Diiday oo layiri soo saas bay habareed wax gabadha waxaan la ogay sidee tiri maya ma dhahay gabadheeda hala ii dhaafo.
Ee dadkii baaqi usii qabsatay WhatsAppka ummadii markii meesha la watay oo familkii wixii oo dahaan u xigan ee kusii qaylsatay, maya gabadheeda la arki lahaa miya naaga ku xunaa TikTok dhoobane? Maya habar, sorry, naaga xun TikTok way jooga, laakiin tanoo kale lama arka, mucjise cir kasoo dhacdo waay, dad masiixi dajaal waa isdhaane dadka ka qabso.
Gabar hadda hoos joogto Ruun la dhaha, maaragtay Ruunay, waa kuu jeednaa qaali samiday. Gabadhaas reerkay taqaanay, islaanta xataa way taqaanaa inay Farxiyo Cabdulle in la dhaho, inay Facebookeeda ayada xataa iisoo dirtay. Gabadhan siday iiga sheekaysa, wallahi gabadha Daawuud waa hooyadeedna harta Abgaal waa, laakiin waxay tiri gabadhaas, wallahi waxay tiri bismillah, xoolo iska day camal dadka abtiyaasheed waa lagu wareeri jiray. Hooyadeedna ma soo korsanaa la dhahay, hooyadeed iska soo fogeysay, eedadeedna igu tiri mise ayeedeed aad soo korisaa la dhahay. Dadka dhan naftay u keentay abtiyaasheed, waxaa la dhahay intay iska baxda niman ay iska raadsanaysa, ay u maqan tahay 3 maalin, say u maqan tahay ayadoo iska socoto xoolo camal. Markino ariga markuu soo coos soo cuno meelaha intuu dhumdhumo dhudhumo guriga isaga soo noqona. Markaasaa laleeyahay, markaasaa la dilaa la dhahaa madaxa jaq naq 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 wixii lahaaya bir iyo balaayo wax walba. Haddana waxaa la dhahaa fiiglay kasii qaaday, haddana saasay toos ugu sii soconaysaa la dhahaa, saasay usii orde. Waa la siinaa, maasha Allah. Nabad markay shaqay ku jirtaa, maasha Allah, Nabad anytime ay dhahdaa lay dhiibo, markay xoogo firaaqo yar hesho waa loo dhiibaa insha Allah. Halaysiiya le ay leedahay, maasha Allah. Shaqadan Ilaahay ma arkino ha u fududeeyo, waa uureyna leedahay. Ilaahay afar indhooda kheyr qaba Ilaahay ku kala keeno. Marka qoftan gabadhan hadda inay noo soo korto waa jeclaan lahay. WhatsAppkeeda i siisay samiday Ruun, laakiin waxay tiri codkeyga in la maqlo la duubay iga xumaata, waxaan ka cabsanaya.
Haa, may ways yaqaaneen hadday daris yihiin, waa iska saan ka dhaaf WhatsAppka la kala
Caadi nolosheeda dhan caadi halhalay u haysaa. Marka waa kaasa, saas ogaada marka insha Allah.
Nabada ku soo cabaay hadal.
Aqoonteeda.
Nabaday ku soco qaali.
Ma naagtii tiri gaalada haddaba ay xushmeey haddaan madaxa
Nabaday ku soco, waxyar firaaqayr haddaa soo hesho waa shaqaysaa. Gabar qarna baa ku soco.
Hal saac kadib waan ka baxayaa shaqada insha Allah, dhib male. Soo dhawaada, wiilka shaashada u garaaca, qolka sheergareeya, live goolka qarxiya, marba qof ha hadlo, aan isdhegaysano si wacan. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadka dhan inta halgamaysa waa la yaqaana. Hadda mid baana soo qabsatay qolka qasaysa. Waxaa loo baahan yahay qofka qolka qasaya in markiiba labada gacmood lagu qabto. Waxay tiri uurku hadduu banaanka ku samaysto ukuntu waxaan wax nolosha ka wada dhacay oo iyaga dhan farxal cabay. Ma nin baa uur yeesha? Ma Cismaan baa ugxan le ugxan?
Masiimtu ah uur laga yeesha ilmo waa soo dhalinaya. Ma uurka isbedelo Jarmal uur nuuc kalaa miyaa lagu yeesha? Nin miyaa uur qaada? Masiimtu ah uur laga qaada?
Waxaan jeclaan lahay Nabadii Jecel way shaqaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inay halaha yar ee marmar ee firaaqa soo heshaa gabar ilaa kheyr ku siiya baa waa ku xogsana. Ku soco, ku soco, Nabadii Jecel halaha.
Uur yeelanaysa waa naagta naag ah ee naag caadiya oo kun leh ayaa korka ku yeelan karta. Marmar waa la arkaa 1% ama 2 qof oo makaanka korkiisa uur ku yeesha. Qofkaas waa qof ugxan leh oo makaan leh oo dhiig ku dhacaya oo naag oo caadiya, uurkii baa laga bedelay saan naqaanay. Marka naagaha Soomaalida qaar nolosha ka dhacay baa jira, sidii qofkii hadda gagabaysa meesha soo fuushay bannaan buu ku yeelan. War Cismaan uur ma leh, Cismaan makaan ma leh, Cismaan cambar dumar ma leh. Walaala maleeley baa uur yeelanaya Cismaan hadduu uur yeesho. Faad Bulo Makeup baa uur yeelanaya. Dad fara badan, Kayse Jaamac ninka la yirahdaa uur yeelanaya. Dad fara badan oo naag iska dhigay baa uur yeelanaya walaal hadduu Cismaan yeesho. Taas waa taa. Ta labaad, Ugaasa Daawud baa gabadhan uma ka sanqaris. Ugaasa Daawud walaala way kula socotay, raalli bay ka ahayd. Waa naagta cimaamadka samaysay, waa naagta intay soo fadhiisatay ti inaadeertay waaye, wax allaale waxay tahayna ku garab taagnay, anaana ku raba lacagaanu gurayaa, futada ha la iiga fuulo, wixii la raba hadday samayso inaadeertay, hadday samayso inaadeertay tiri. Walaale ugaasa uf baa la yiri, waa la nacay. Cismaan baa nacay. Yes, annagu cidna ma daba ma cadaba leefleefno. Ta kale waxaa la sameeyey ugaasada taariikhdeedii oo dhan baa banaanka la keenay. Dad badan baa walaale hawshan fara dhaadheer kula jiro, soo qufaya baag garoonkiisa. Qofkaanu aragno isaga oo daba ordaya dhillaba dhillay u hiilisaaye. Walaale taariikhdeedii baa la keenay, waxay ku samaysay kismaa baashii la oran jiray Bambaasaa la keenay, ninbaa codod la keenay, iyadoo qaawan baa la keenay, hoogiyo ba' baa la keenay, naga galmuud marka soo nin baa la keenay. Taariikhda iyadiibaa cirka loo tuuray, iyadiibaa cirka loo tuuray Ugaasa Daawud. Annagana halkan baanu kaga ruqaansanay. Waxaanu nidhi ugaasoy, ma laba ninba oo dabada iska fuulaya xaaraan iskula jooga? In adeertaa way tahay, waa run, laakiin in adeerkaa xaaraan baa lagu haystaa walaal. Waana nin, waana la kiraynayaa, shafkay garaacanaysa wiilkaaga oo wiil baad leedahay.
Yar oo kuray ah, wiilkaaga oo nin gacanta saa u hayo caddaan ah ayaad meherkiisa iyo arooskiisa ka qayb galaysaa baanu nidhi. Insha Allah faatixadan halkan ka marnay. Maalintii bay walaale carartay oy tiri hoog iyo baaba igu dhacay leen cuqubaanba galay. Markii bay dejisay xitaa bahasheedii ay dejisay oo waxaa lagu jafay qolka ninka la yiraahdo Ajay Family, naagta cad qaba baa nin soo qabsaday, taariikhdeeda saa u dhigdhigay malafkeedii, xitaa inay nin sixirtay, xitaa inay wax isdaba marisay, balaayoo dhan. Iyadii baa quraanjo lagu jafay walaal, iyadii baa meela istaagta weyday maahee asxaan iyo Alla kacabsi midna ugama hadhin. Talabaad Cismaan baan waxba ku falaynba, Cismaan Garba weyne maba rababa. Iyadaa daba ordayso caan inay ku noqoto Soomaalidu barata rabtay oo daba ordayso. Cismaan baa qof lagu faanaa? No, Cismaan waa qof laga cararo walaal. Daraad waxaan joogay qolkii Suhayb oon tago anigu qolkaa aan fuulaba mambarka ahay ayaan joogay. Waxaa soo fuushay Khadrabigwac, naag la dhaho Isaaqo Habar Jeclaa. Meeg waxaa yaala Hawiye iyo Isaaq ah, laba gabdhood Habar Gidiraa meeg haysto saa u dalandalinayay, aad yaabayso, calanka buluuga ah iyay ku dagaalamayeen. Gabdho Majeerteenaba diyaaradu diro meega halkaa laysu fadhiyay. Way joogtay Hibo, gabadhan hoose oo maaragtay 27207 u qorantay, way joogtay. Gabdhihii Isaaq mar allaale iyadoo lacaga u taalo kuwa Isaaqa laba diyaaradood, Khadrabiguc markay soo qabsatay way daateen, qararararac, way carareen gabdhihii Isaaq because waxay ka cararayaan shaabataa ku dhacaysa walaal, kaftankaa ka xidhmaya, waa laga yaqyaqsanaya, ummaddaa ka tegaysa. Khadrabiguc iyo Cismaankee la qaati aad iyo aad Khadra Biguc baa u sharaf badan waa aniga araggayga, because Khadra Biguc khamradeeda iyadaa soo gadata, iyadaa cabta, niman Afrikaana halkaa la orodaa, meelahaasay taagantay, caruuray dhaldhashay, naag nin laga dhiga mehe, waa naag caadi ah. Reerkoodu kuma faanaan, way ka yaqyaqsadaan. Iyada laftirkeedu reerkooda intay soo fadhiisatay, "Isaaq baanahay, Isaaqoo lacaga siiya, jifadaydiya lacaga igu dara," wallaahi inaanay dhihin. Dhulbahanta waxay siiya, Daaroodoo reabtigay bay tiri, because Isaaq way gooyeen. Gabar baa hal diyaarad u dirtay markay oyday. Marka qofka walaale faasuqa ah waa laga cararaa. Cismaan oo kale miyuu social media jooga? Maya, horeyna looguma arag, dibna looguma arag. Cismaan ma lagu faanaya? Haa, waa lagu faanaya. Yaa ku faanayay? All victim Daahir Calasow oo qabiil walba leh. Iyada qabiilkooda keliya maaha, qabiil walbay leh. Victimka Daahir Calasow dad ah oo luuqa u galaya, amba waxaa layga hayaa cajalado, amba waa lay kireeyaa, amba kanaan sameeyey, amba Xamar baa la iigu daatay, amba Xamar baa Daahir cajalada igaga duubay, amba meelo kalea cajalada layga hayaa, victimkii Daahir Calasow baanahay, ku soco, ku soco, annaba waa nalaga hayaa, good good like, hore u soco. Dadka victimka ale, victimka Daahir Calasow iyo victimka ninka la yiraahdo Cabdilaahi Diifle Yubos oonu ka qalaynayni, magaciiba intuu soo bedeshay si aan loo arkin, ilaan qofkii la arkay isagoo magaciisa banaanka soo dhigayoo Cismaan Garbaweyne ag taagan, taariikh baa lagu dhigayaa, waa laga kala cararayaa. Hadda waan sheegnay, 100 goor baan sheegnay, war uur ma leh, war nin uur ma yeesho, war makaan male, war gabadhii umushahayda hadda umushaye halkan soo fadhiisatay baa noo sheegtay oo xaamiladahaydoo dhaaratay oo tiri kitaab gacanta gelisa in la yiri waa labeeb. War gabadh kalaa soo qabsatay oo tiri in adeerteed baanahay labaadoo waxaa la geeyay Turkiga, waa labeeba, nin halayga dhigo, nin halayga dhigo, ninka hala ii badiyo dhinaca ninka, waa la diiday oo reerkoodii baa yiri lacagta ka bixinaynaa, kaama dhigayno weliga. Haa, reerkoodii baa diiday. Malay maqlaa hadda? Malay maqlaa?
Waxay
Waa reerkoodii baa diiday inay naag ka dhigaan, inay nin ka dhigaan. War qofkan waa loogaya, war qofkan waa nin, war ka carara, war qofkan nin baa kireynaya, war qofkan Sabtidii Axadaa la kireeya, war qofkan waa cabtoy, war qofkan ka carara. Nag in adeertay weeye, annagaa rabna, annagaa ku wadana, annagaa ku hayna, annagaa ku siina. Marka reerkoodii Daa'uud majority 95% way carareen walaale, waayo waxay arkeen Soomaali inaanay waxaan ku dhex socon karin bay arkeen. Waxaan wax fadara ah, bulaacad afka soo goosatay oo laga cararaya way ku qaadanaysa. Laakiin qofkan simikaartuuga lagaga shaqaysanayo, laba saddex qof oo magaceeda sheeganaya way la socdeen. Nin la yidhaha Daawud Gaangi la baxay oo laga yaaba inuu iyadoo kale yahay, 10 libaax buu ku dhuftay. 10 libaax waa $3000 saan filaya, nin kastoona aqoon lacagta TikToka. Muxuu uga xilanayay naag aan la qabin, naag simikaartuu ka shaqaysanaysa?
10kaas libaaxa lagu dhuftay, hal libaaxna naagaa ku dhufatay oo hartay Abgaalo oo Warsangeli ah. Libaaxna waxaa ku dhuftay Rashka.
Haa, kii u horreeyey waxaa ku dhuftay ninkii gadayay, kii kareynayay, ninkii qoomaluudka ahaa, gayigii weynaa ee rashka dhuusahay xaaraaye ayaa.
Libaaxyadana ayaga iskaloo ninka usoo dhiibto adi aqliga ha shaqeeyo.
Yaabaa inay arrintaasuna jirtana way dhici kartaa. Kolley beeshii Daawud way carareen, waxay yidhahdeen nama soo gasho, nagama hor iyo dabalaabata baa la yidhi. Kuwii cimaamadaheeda waday, kuwii kalay, lax yalaxow keliya meesha taagnaa oo laba diyaaradood keenay. Reerkaasi way ku ammaanan yihiin hadday ka carareen ninkoodii Maleeley, hadday ka carareen Maleeley, hadday ka carareen walaalle qabiilkaas.
Yalaxo dhinaciisa ka gadaa. Yalaxo asaa irsaaqad kasoo raadsaa in lasoo gado cadaan loo geeyo ooba irsaaqad ka helaaba oo qamri ku gadahaaba. Yalaxo asaa gadgadaba dhinaciisa.
Lax yalaxow walaalle keliya ayaa.